Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idinku soo noqday, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaanan yar doonayey arrimo fara badan oo deetana dad yar dagaalla agteena ka soconaya, yar culus oo deetana yar miisaan lema yara, dee miisaan bay leeyihin, culays bay leeyihin, oo deetana waxa weeyaan waa ummad iyo deetana waxaa laisku ridaya, waxay wax ku dhacayaan waa dad deetana ibni aadan oo naf ku jirto. Markaa dagaalada culus baa nagu xeeran. Dagaaladuna deetana dee si gaaray usoo bilaabmeen, niman baana dee ka dambeeyey, ujeedooyin badanna waa laga lahaa. Dad jaarka abaa ka dambeeyey oo sida Farmaajo uu aaminay Abiy Axmed ayuu deetana Abiy Axmedna wuxuu u aaminay Asiyaas Afawarku uu aaminay isaguna. Marka waxay noqonaysaa Abiy Axmed markaa deetana danaystu danunbuu ka lahaaya isaguna waxba umaana. Farmaajona wuxuu aaminay Abiy Axmedo sida uu moodayey muu ahayn. Ha isna khasaaraha khasaarihiisa waa inoo qosliyo, waxba uma ahayn. Abiy Axmedna wuxuu aaminay isaguna in Asiyaas Afawarku aaminay. Ninka dalka Etoobiya ku galgashayna waxa weeyaan waa siyaas weeyaan, waa Eritrea. Eritrea deetana dalkaasi waxa uu ka dhintayna maanta dagaalku siduu ku bilaabmay waa ogeydeen, sida uu ku bilaabmay ciddii uu la tashadayna waxay noqotay Asiyaas Afawarkay noqotay, waa Eritrea oo markii baadhaba wixii gaadhay ay ogeydeen, milyan qofna way tirsanayeen. Dhulkii xataa maanta Jamcadda Qoran ummaddu ay u xugta caalamku u xukumayna xoog baa lagaga haystayoo waa laga qaadi kari waayo, iyagoo ciil cunsan ayuunbu jaaniska Etoobiya iyagoo waxay ku yeelaan garano intaa habaarayo habaarkii uu mari waayey ayuunbaa deetana waxa waa laga aqbalayoo waxa soo martay un jaaniska Etoobiya ay la doonayeen. Abiy Axmed uma deetana iyo waxa isa seegay Tigreyga waa ogeydeen arrintii ka odayeyn ku mudday. Deedna wuu ku fududaado, Siyaas Afawarku buu la hadlayo, uu ku yidhi saynu ka yeelaa 7 maalmood baynu ku dhamayn bil gudaheed, anna xagganaan kaga dhufan doona, adiguna ku kici. Siyaas Afawarkana uu ku talagalay marka inuu helo un Etoobiya oo isku burburtay oo ay ka soo hadhay dhan walba in yaruu ka xoog roon yahay, oo siday Etoobiya Soomaaliya ku ahayd ee lugta ugu walaaqaysay, isaguna gelinka horena deetana ka khudbadeeya kolba tuuluhu doona Etoobiya, deetana lugta saa ugu walaaqo inuu ka xoog roon yahay isla jabto wuu doonayay, waana ku guulaystay. Inuu iska reebo oo deetana Digreegaasi adhaxda uu ka jabana uu ka qayb qaato. Ciidamo badan baa isagaba kaga dhintay, dee ummad badanna uu dilay, ciidan badanna uu dilay, iska reeb iyadoo ah wuu u garab galay ciidamada. Markaa Eleterigu kaxeeye Siyaas Afawarka dhowr jeer baa afgembi baa ku dhacay. Dhowrkii jeer afgembigii ku dhacayna ciidamo badan iyo janano badan iyo reero badan oo deetana waa sanun bay kala wada tahay isha uu ku hayay baa jirtay. Markaa ragga uu geliyey maanta dagaalka intii uu aaminsanaa maha, waa intii uu ka dareen qabay, ka shawr qabay, intii buu geliyey oo uu doonay inuu ku yaryareeyo, ku yaryaraato Etoobiya. Ciidamadii uu ka shawr qabay inqilaabka iyo jananadii ayuu deetana dagaalkaa geliyuu doonay inay waxna kusoo jajabaan, waxna ay ku dhintaan, waxna la qabqabto, ayuu deetana doona iskaga yaryareeyo. Digreegana dhexda uu kaga jabiyo, uu dhankiisa ka qabsado. Wuu ku aamini waayey Axmaaro keliya iyo ciidamada Etoobiya keliya uu ku aamini waayey. Wuxuu deetana doonay inay wax badan deetana ay ka dhintaan oo meesha laga saaro, laga reebo, la tirtiro. Isagu muu qaldanayn oo de waa loola tegi, maxaynu ka yaallaa baa la yidhi. Dalkaa deetana ciil cunsiiyey ee cadaawaddaasi uu hayey ee maanta cadowgiisa koowaad ahaa waaba loola tago, waa lagala tashado, maxaynu ka yaallaa dee dagaalka ku kiciya isagaa yidhi. Halkaa way hoos martay Abiy Axmed, isna uu ku jabay. Siday wax u dhaceenna waa arkaysa. Dalkaa maanta Itoobiyana dagaalkaa ka socda Abiy Axmed waa dareensan yahay. Kolka horena dee waxa weeye gaf buu ayuu dhacay, deg deg buu ku dhacay dagaalku. Hase yeeshee Abiy Axmedna meel buu ka yar webiyaayo, wuxuu yar yidhahaa imka in dowladaha ka dambeeya oo deetana waa laga dambeeya Tigreega waa laga, waana runtii ha laga dambeeye oo sidan uu sheegayaa waxa weeyaan waa si jirta weeyaane oo si dadban baa loola socdaa nimanka loo daba taagan yahay. Waxa meesha taalla dowladaha ka dambeeya Abiy Axmed ma galabsatay mise maad galabsan baa taalla, dama u galabsaday. Dowladaha waaweyn inay daba galaan raacaan, inay deetana jabhadda ay deetana taageero, inay daba taagnaadaan oo maanta ay ku eegaan wuu ka galabsado. Waxa dhibaatada la yimid wixii maqale laga geysta dagaalku u dhacaa, laakiin foolxumaa ka dhacday iyo gunnimo. Dagaal qanjiru ahaa oo gunnimo ah oo fawaaxisha oo waxa ka dhacay aanu meel ka dhicin, kufsiga, bililiqada, xasuuqa iyo dhacaya boobka. Waxa lagu yidhi deetana dagaalada ku dhex jiro maqlaysin inan baa awowgeed la soo kaxayo, awowgeed baa qori lagu qabto, la fuul halka ku fuul, waa waxaan meel laba ka dhicin. Arrimaha caalamku uu ku daba taagay lagaga booda dhanka laga noqday ee la caloosh ee la goostay Abiy Axmed in meesha la dhaafiyo waa lagu eegaya, waana lagu daba taagan yahay. Waa arrimaha caynkaasi kuwa lagu qaniisan yahay waxay halkaa ka geysteen. Dagaalkaas si qurux badan aanay u gelin oo waxay meeshaa ka geysteen.
Iminka bilme taloo kale wuu dareensan yahay, waa naloo daba taagan yahay, waa kale oo kolkaan anagu waxin jirna waa bilme taloo kale. Nin baad waxaad saddex qof waxaad tihi, laba nin baad wada socotaan, saaxiibkaa bay nin isdileen. Dee ninkii saaxiibkaa ay isdileen halkana deetana taaganto waa isku eegaysaa, daf baa la is yidhi, saaxiibkaa baa legday. Saaxiibkaa markuu legday dee wax dhaqdhaqaaqa maad samayn, aad ku daysay, gegtuu ka saaray, saaxiibkaa baa la rogtay. Markaa la rogaa, markaa uu rogtay ayaa dhaqaaq samaynaysaa ood ama u rogaysaa ama cagta aad ugu rogtid ama gacanta aad ugu rogtid. Markuu saaxiibkaa dusha marana waad u daynaysaa, marka saaxiibkaa la rogtana waad u rogaysaa. Markaa dagaalkani qaabkan u dhacayo Abiy Axmed marka uu isagu deetana hedateeliye maanta weerarkaa dagaalkaa la qaadana waa laga soo hortaagayo reer Yurubka oo ka qaylinaya iyo Maraykanku waa ka qaylinaya, hala joojiya dagaalka. Marka kalena waa loo aamusaya, laga xoog roonaado saaxiibkood baa legdo. Marka jabhaddu ay libta ay wadatana ee deetana ay dusha marsan tahay, dusha saaran tahayna, iyadoo ay dusha xigtana waa lagu eegaya, isaguna uu dareensan wataa lagu eegayo. Marka iyaga waa qaylinaysan, imikana qayliyo nagala hadlaba ayuu isla soo taagay, waanu dareensan yahay. Waxaana isaga ka galabsaday. Dagaalkiina dhulkoo dhan wuu jeeray. Welina Soomaalidu waxaa la yidhi dee dadna waxa weeyaano waxaad moodaaba inaanay aad wax u fahansanayn ba deetana aad fahansan. Weli Soomaalidu waxay taagan tahayba in deetana in waxa weeyaano meeshii meel nool bay u arkayaan, waxba kama noola meesha. Dhulkii waa lasoo dhameeyo, waa Adiisun waxa imika laysku haya gebigeedaba waa Abiy Axmed oo isdhiibiyo iyo waan ku dhimanaya ayay taagan tahayba. Marka ciidanka meesha ugu harsanaa Abiy Axmed ee maanta lagu difaacayo waxaanay soo dhaafeen oo maanta aanay soo dhaafeen dee kunkii magaaladu ayaana soo dhaafeen, arkayseen kunkii magaalo soomay dhaafeen oo looma yarsan celiyo dhulba. Waxa u dambeeya Abiy Axmed ee maanta Adiis baa lagu soo baxayo, maanta waxa Adiis lagu difaacayo waxa lagaga hortegi lahaaba kumburjidii inoo sheegayay, dee taasaa lagaga hortegi lahaa. Waxaa la yaala wax meesha ku hadhay ma jiro. Waxa laysku hayaa waa Adiis oo keliya gudaheedii oo waxa la taagan yahay qarkaa la taagan yahay waa isdhiibiya waan ku dhimanayaababa laysku hayaaba, miaana dhammaan. Ta laysku hayaa waa tan halka deetana dib looga riixayo ee intoo la riixa haddana la riixayo iyo ciidanka lagu riixayo Adiis agteeda laga bilaabayo ee maqale lagu tegayo. Ta laysku hayaaba waa magaaladii keliyahay oo 2000 jabadood ku wareegsan yihiin, gudahana intaa leega ku jirto, gudahana intaa leeg baa ku jirta. Dagaaladu soo dhawaadaan gudaha ka dhacaysa, dadku wuu isnabaya oo waxa weeyaan saradadii laamiday baabeegudu ku jiri baa leeyahay, hadday soo dhawaato wuu ka dhacaya. Laakiin dagaalka dad baa waday, TPLF keligeed may wadine, jabhaddu keligeed may wadine, dad baa waday oo rasaasta iyo timirta iyo dawada iyo shidaalkaba waa lala daba taagnaa, dowlado waaweyn baa la daba taagnaa, ishana waa lagu hayay. Intaasoo dhan in la burburiyo waa la doonaya, ujeedada la doonaya Abiy Axmed meesha laga saaro waa la go'aansaday, reer Yurubku way go'aansadeen iyo Maraykanku waa lagu eegayay. Laakiin baa meesha taalla dagaalka wuxuu la bedelaya marka maar haddii Adiis lasoo gaadhay, waxa isweydiin oo keliya jabhaddani Adiis ma geli kartaa, ma loo ogolyahay mise ma geliso? Ma geli karto, caalamkaan ogolayn, caalamkana ma dhaafi karto. Rag wax la waday baa jira, xalka istaag la yidhaaha TPLF ragaana dhaafin baa jira, dowladda dabada ka waday, amarna waa la siinaya sidaa maantaba loo siiyey. Halkaa ma dhaafi karaan mana geli karaan. Adiisna 50 dabaq baa ka dhisan oo almuniyan baa ka dhisan, gebigeeda baa wada 50 dabaq. Tacab baa soo gala, waa lagu soo daalay inay jabhadaasi dhex yaacaan, jabhadu dhex yaacaan oo maanta Adiis inta la burburiyo waa kama dambeynoo taa looma baahna. Waxa weeyaan idinkuna halkaa joogo, halkii amarka lagu siiyo ma soo dhaafi karaanoo lama ogola. Isagana amarkaa la siin doona, ka tegi mayso. Waxa weeyaan iscasil iyo dalka ka baxdaas waa wax meesha yaalla. Marka uu yeeli waayo taa qaadan waayana go'aan baa soo bixi doona adag, go adag baa soo bixi doona oon la isbaryey. TPLF-na ma diidi karto, raggii dabada ka waday Maraykankaa ka koowa ma diidi karta amarka uu bixiyo. Hadday diidda TPLF adkaysan leerhkii biyaha baa laga jaraya, lala daba taagnaa. Ciidamo cadcadna hortooda lagu daadin doonaa Adiisa iyo diyaarado ku daadin oo kamaandoosa lagu daadin hortooda. Ma diidi karaan halkay u joogsadaan, waayo dad baa dagaalka wato, dagaalka dowladaa watay. TPLF keligeed may wadin, mana diidi karto mana geli karta Adiis, lamana ogola inay jabaadi gasho dhex yacaan, lama ogola. Gudaha iyo wax ka dhacdhacaya, wax la xidhxidhay, wax deetana kacdoomaya halkaas oo waa suuragal, laakiin jabadu ma geli karto. Isagu marka uu diidana laga yeeli maayo. Kolka hore codkana la isku dayaya oo dadbaa la isku dayaya, laakiin wixii laga geyn waayo marka dambe la isu cadaysanaya, si cad baa wax loo odhan. Oo taasi waa jabhadaha meeshaa ku xeeran. Waxaa meesha taalla markaa waa marka hore waa kililka shanaad, maamulka deegaan Soomaalida.
Horta marka hore haraatida ma daynayso halkaa, ma Canfartu ma daynayso. Haddana maanta waxbaan maqlayeyba halkaa waan ka eegaya Canfarta haraatidase, iyagana waxba Ilaahay masiibo usoo diray. Qoladii baaba deetana haraatidayoo maanta Canfartii baaba qayshanayso, Soomaalidii u qayshanaysaan maqlayo noo soo gurmadale. Wuxuu intan isu jiraan masiibooyinku intan isu jiraan iyo waxay aad galabsataa 400 bay halkan ku xasuuqa, afartii qofku lafahoodii yaalaan cuquba iyo caaqilada halka ay ka qaadeen. Iyagana waxa loo soo diray kuwa ka hor durba qoladii ay xasuuqayeen ee dhulka ay ka doonayeen ayaa maanta Canfartii u qayshanaysaa. Markaa yeelkadeeda kuwa qayshanayee, laakiin waxaa deetana ka dareen qabaynaa iyo deetana isha lagu haynaya maanta TPLF dee jabhadaa la socda Canfara qaarba bar baa la safan. Barkaasi kuwan halkan maanta qayshanaya ee si timyahayd kuwii berigii kusoo yaacayay waxa kuwan hayaa kuwaana uu hayaa, waana jabhado xoog iyo laxaadli xalkii u xoogga roonayd Itoobiyana uu ku tiirsan yahay, hub casriyana way sitaa waana helayaan. Markaa weligeed iyo allaheedba halkaa bilmetaloo kale furintaasi haraatida ma daynayso. Markaa waa taasi wixii laga yeelayo waa in laga foojignaada halkaa, waa in laga foojignaada halkaa. Tan kale Oromadu waxay noqon lahaydba maanta waa inay Soomaalida garba waa xaq weeyaan inay u qososhaa maanta waa gar. Sababto ay tahay way sii jeedaa, waxay iska reebaysaa Soomaalida meel ka xoog run baa la iska reebaya, xukun baa la isku qabanaya. Qoladan TPLF waxay yeelaysaa waa lala gorgortamaya, Axmaaraa la iska reebaya oo deetana la iska reebaya. Markaa deetana waxaasi deetana la iska reebo, kolkay Oroma soo jeesato waxay noqon doonta garan maayo. Laakiin markan hore inay noo qososho maanta waa gar weeyaan, tani lama baryo inay qososho oo maanta qole Soomaalida ka xoog run baa la iska reebaya, waa sii jeed. Marka qofyaha ka soo jeesa wax la isla garto waa suuragal inay gufaaca iyo haraati keenta iyana. Soomaaliduna marka hore ayaanay si qurux badan dowladdii Etoobiya adduunka qaadqaada way jirtay, laakiin siyaalaha barhkood lagumaba xisaabtaminba. Sidaad wax ugu leedihiin uga qaata oo gacan togaaleeya oo deetana gacan togaaleeya laysma odhanba. Macna markuu dalku deganaa in wax laga gurtay hayd, halka lacagta iyo laga qaadiyo horumarinta iyo wax laga gurayay in wax laga gurtay haydoo deetana baabuurtan Cabdibilahe la siiyey ee deetana yara tuutaha loogu bufiyey iyo qorigan deetana maanta dhashiikay degta la wada suray ee deetana faalku wenya meesha la wada haysto, suuriya boobkan yare deetana silsilada leh ee baroonka meesha la wada haysto. Marka waxay ahayd halkaa maadaama deetana ciidanka intaa laga unaysano ee deetana weliba jabhado kale fooda loo geliyo, isla deegaankuna fooda laisu geliyo. Marka asalkeeda waxay ahayd in la gacan togaaliyo, waxaan wax ka roon gacanta lagu haysto lagu dhagahay. Ila waa ciidan meesha ka tirsan oo ciidan tay yar maahay. Waa in deetana marka u yartay 10 baabuur oo BM laga hayaa, waa in marka u yartay deetana 20 beebe ay jiraan, waa in marka u yartahay marka waxay ahayd 10 kaara aynu haysano ama 15 la haysto oo halkaa deetana dee Canfarta hadday wax kasoo butacaan halkaa laisla hortaagahay. Maanta cidina si gaar wax isuma dhiibayso. Weliba kililka Soomaalida haddii waxa taasina muuqata kililka Soomaalida maanta nimankaa jabhadda TPLF waxa Axmaara ay u qoran tahay Abi Axmed wuxuu yahay ayuu deetana maanta kililka Soomaaliduna ayuu u yahay. Wax alliyaala waxay u qabaan cadho iyo ciil waxay u qabaan kanna way u qabaan oo wax muuqda way u qabaan. Markaa meelaha maadaama ay noqoto waxaa la yidhi lugna dirir lugna baqe. Soomaalida Axmaaradu waa ka fara badnayd wana ka xoog roonay. Oromadu kolka hore waa naga fara badan, dowladana iyaga ka mid ahaa. Axmaar iyaga gacanta ku haysatay, TPLF-tuna iyaga gacanta ku hayso, dowladda wixii haysan waxay ridayaan waa arkaysaan. Intuba way saddexduba way ka xoog roon. Marka waa intaa deetana maadaama halkaa hore qaabkaasi ay noqotay, waxa weeyaan berigii dhawadna ogaan baa laisu sadhaynay. Waa taa arkaysan 500 oo inan baa la diro deetana iyo boolis 500 Axmaaradu waxay Adiis ka sameynayeen wedi ka arkay. Waa deetana geesiyaashii iyo wacanka tan tan waxaydoo keliyaha intoo la qabtaa inamadii kor loo qaaday, sadhayn bay ahayd taasi. Ha Soomaalidu waxay nala qabto oo dagaalka inay ku jirta muujiyadu oo qoladaa maanta ciil cunsan iyadana dee ku sadheeyo sadhayn bay ahayd taasi. Waana jirtaa inta waxay qaateen kuwii, laakiin waxaa meesha taalla maadaama caynkaasi ay yihiin khayraadka wax xagga inaga xiga Kililka Shanaad waa bun iyo salool iyo deetana dee aale, laakiin bilmetaloo kale wixii deetana shidaal iyo saliidihii laga helayna waxa weeyaan dee waa bariga Etoobiya, waa deegaanka Soomaalida gudaheeda. Marka meelaha caynkaasi xilliga doontaba ha gaadho, waa meelaha xurgufta ay ka iman karto. Inana sibaynu wax u doonaynaa, iyana sibay wax u doonayaan, Soomaalina siba wax u rabtaa, loona kala tegi maayo dib.
Marka waxay doonaysaa taasi ha joogto, laakiin maanta marka aad aragtaan dee lugda dir lugna dabkii baxayo ayaa la dab lagu qabsamay. Marka waa inay Soomaalidu afkeedu iyo adinkeedu imka waa yar gaabnaad, maadaama caynkan Xamaar hadday soo hadhana way ka xoog rontay Soomaali, kuwana hadday soo hadhana way ka xoog rontay Soomaali. Waana suuragal in haddana labadan maamul ahaan Oromada iyo Tigreegu isugu dhacaana waa suuragal, oo kuwaas idhahaan annaga ku dhiigbaxna meesha wax la soo baxaan guudhow. Halkan iyadu si iska noqonaysa way muuqataa tani, waa tu muuqata tani, waa tu dhamaatay, waa dhamaatay tani iyadu. Maanta Eritrea waa tan iyaduna haddana tiri dagaalkan inuu ka qayb galan doon, mar dambana haraati baan soo kicinayna. Jananadiina waa ti deetana cunaqabataynta la saaro, kuwiina waanu bedelay baa lagu yidhi. Markaa kuwa yaga hore ku eedaysantay Abiy Axmedna maanta Mingiste wuxuu kaga duwan yahay. Dad baa maanta waxay odhanayaan intii loo soo jirtay Mingiste uu ku baxsay ayaa dee loo soo jiraa, haddana wuu is adkaynaya. Isagu wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay mid waa mid aad buu u eedeysan yahay, xaggii caalamkana uu ka eedeysayo, kolba waa kan arkaya tiyo caankana xalka laga doonay dadna in dagaalka soo Ethiopia ka socda wax laga qabto. Waxaaba lagu yidhi caalamka ugu leeyahay Jimcada Qurama ka dhaxaysaaba xasuuqiyo iyo caddayn baanu keenayay dhacdooyin fool xun oo ka dhacay meesha lala daba taagan yahay toon weli gaadhin dalku. Haddii maanta Abiy Axmed wuxuu deetana dareensan yahay Mingista markii uu ka godob yaraa, Jimciyad Quruumaha ka dhaxaysa taana ma haysan, cunaqabatayna laguma haynin, Maraykanna muu doonaynin, Yurubna dhankamay ahayn, dadkii dalka lahaan baa isku dhacayoo wuu deetana iskaga duula, diyaaradiina wuu soo celiyey si aan waxbaba loogu talagelin oo beeru diyaarsaday buu iska tegey. Ninkani maanta wuxuu dareensan yahay Abiy Axmed uu kaga duwan yahay, waa nin eedaysan. Waa taa arkayseen 100-ka nin buu headlineka intuu kow ka yahay ee lasoo saaray, waa la hordhigay criminalka cid walba. Deetana waraaqdaasi waxay usoo baxday loo gudbiyey inaan la magan gelin karin oo ninkaasi la doonaya, raggaa la doonayay winter ay yihiin oo sida beriiska la dalbanayo gacanta naga soo geliya. Isagu markaa wuxuu imika isla adkaynaya Mingiste uu kaga duwan yahay, waa nin eedaysan oo maanta hadduu xitaa ka baxo nin laga hadhaya inaanu ahayn buu deetana dareensayo, maxkamad diyaar loola yahay. Ma yeelayo waxaanay kuwani ku hadlayaan, maadaama caynkaasi ay tahay waxyaalaha caynkaas haddii lagu soo qaado maanta deetana dalka intuu wareejiyo deetana iscasilu iskaga tago oo deetna gacanta lagu dhigo maxkamadda Heeg lagu saaro, waxyaalaha caynkaas Jimcada Qorka waxaanu haynaa cadaymaanu haynaa ilada marka lagu soo eego labaaba noqod waaba loo deldeli karaa ama xadhig dheer buu ku gelayaa, kuwaana wuu ismirtay inuu labadaaba ku gelayo. Kolkol wuxuu deetana ismiranaya uu taagan yahay maba ku dhimataa dagaalka mar hadday taasi kuu joogto kolleyba maxkamad ku tahay iyo dabagal. Mingiste saasuu kaga duwan yahay, wuxuu isla adkaynayaa kolleyba waa eedaysane, waa ninka la daba taagay hadduu dalka ka baxo. Nimankana dowlado waaweyn oo fara badan baa la shaqaynaya, cidna lagama haysan karo ay dalbadaan. Sidaa darteed ayuu deetana yar tiri garaynaya, maba ku dhimataa dagaalkaa, maugu shubtaabo nimankan ma la gurisaa. Waa kaa shicibkii deetana intoo loo toosay bakaaradii qoryaha la qaybinayo ee maridi garanaysaa lagula qoladaad iyo ciwaankaagun diiwaangeliyo, lagula qoriganaad qaatay isdiiwaangeliyo, ha magacaagoo saddexan iyo isdiiwaangeliyo, qorigana qaado, xaggaana ula orod baa lagu yidhi. Waa heerka ay maraysaa tanoo markaa halka waxba umay kala hadhin. Soomaaliduna markaa waxa weeyaan waa kalankii shanaade. Waxaa loo baahan yahay ilaa Mustafa Cagjar waa maamulka, waa ninka madaxweynaha meesha ka ah, waxaana hadallada kasoo baxbaxayana waad ka maqlay, wuu sadhaysan yahay isna. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay xalkii deetana wax laga yaa iskariixin maaha, intoo deetana loo aamuso uun wixii ay ka fursan weyda waa la istaata ummaddii Ilahay kala wata iswada daad raacinaysa. Markaa deetana xalkaa wixii laga bedeli karaa maamulka ka hore, maamulka hore wuu yar eedeysan yahay, haddii nimankaas ay ku kiciyaanna wanaagsan, haddii ay ka fursan weydo ninkaas uu deetana uu noqdana waa in deetana maamulkii soke deetana kilka Soomaalida waa in deetana isagana wax laga bedelaa. Kii hore la daba socday waa in meesha deetana wax laga bedela laga saara. Waa marka ninkaasi wax wareejiyo ee waa ama dalka ka baxaa ama iscasilo, waa in deetana halkan la qaboojiyo wax laga saara oo aanu noqonin kililkii shanaad Abiy Axmed inta kaloo dham inta soo dhamiyo maamul ka soo hadhay Abiy Axmed oo dagaalkii lagula jiray ku lamida waa inaanu noqonin maamulkii Abiy Axmed baaqigii ka soo hadhay oo la qaab ahaa oo dagaalkii isaga lagula jiray toos loola galo, toos xalkiisa loogu yimaado waa inaan noqon. Waa in maamulkii markaanu aragno waa la yar eegaya, marka aragtay ina xagal daacday oo maanta aanaysa soo qaban karayn, waa in halkan sokana wax laga bedelaa. Halkan sokana waa in wax laga bedelaa oo dee kililadu inta ka mid loo noqdaa oo halkan deetana saa loola socda qaabkaasoo sidii hore aanay ahaan. Marka horena kililka shanaad Waxaad moodaysaa kolka horeba inuu yar yuubnaa, waa kil iska yar kooban buu ahaa. Markaa kililkii laftiisiina de waa inuu ballaadhaa deegaankii Soomaalidu, de waa inuu noqdaa kuwa isku duuban oo wax wada leh. Haddee ku wax wada leh waa inuu noqdaa oo uu ka ballaadhaa intii hore uu ahaa, waa inuu ka ballaadhaa. Ha, waa in kili la wada leeyahay uu noqdaa oo miisaankiisa la dee wax leh, oo kililadu haddii maanta qolo walba waxeeda ay yeelatana wixiisa yeelan kara, haddii wax la qaybsadana wixiisa heli kara, waa inuu noqdaa oo noqon kii hore ka koobnaa oo soo deetana maanta dadkii cid walba laga qaybgeliyaa. Ha, waxba ma soo wado.